Waa allabari. Allabariga ciwaankiisu waxa weeye allabariga beelweynta reer Cabdi, gaar ahaan beesha Cumar Guuleed. Intaasuu ku saabsan yahay, waana duco insha Allah haddii Alla idmo. Sida caadiga ah ama aynu wada ogsoonnahay, wax siyaasada iyo wax hawl kalaa kuma jirto. Goobtan sharafta leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iskugu keenay, isimadu ay u mudan yihiin, waxa weeyaan waa duco. Wixii aynu hadda haddii Alla idmo hadallada aynu ku furanno, waxaynu ku soo dhoweynaynaa oo ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Wixii ka dambeeya oo hadday barashada tahay iyo hadday ducada tahay waa inooga dambaynayaan haddii Alla idmo. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa Riikh Shashaad haddii Alla idmo insha Allah.
Qaraabadu waa Haajira, Nebi Ismaaciil bay dhashay. Markaad la joogana waa Nebi calayhi salaatu wasalaam ilaa 50 ayeeyo weeye meesha la leeyahay. Markaa halkaa qaraabada ku xidhiidhaya, marka leeyahay xagga qaraabada waa sidaa weeye. Xagga kalena waxa weeye haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar Maariya la odhan jiray baa xagga Masar xaggeeda ka soo jeedado oo wiil u dhali doonta Ibraahim la odhan jiray. Kaasina waa labada arrimood buu isku xidhiidhiya. Xagga xidhiidhnimada waa la isku xidhiidhiyaa, xagga qaraabada waa la isku xidhiidhiyaa. Xidhiidhkana Ilaahay baana amray subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay taasina waa midaasoo iyadana waxaa la doonayaa milicsigeeda ayaa la doonaya, waa saas weeyaan. Waxaynu doonaynaa markaas intaas markay jirto shaygale Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam bishii dhalata: "Allaahuma ahli lamna waliimaana wasla." Ilaahu bisha waxaa noogu bilaysaa bil nabadgelyo nooga dhig. Nabadgelyo, nabadgelyo waxaa lagu bixiya baa layidhi. Ilaahu waxaana siisaa nabadgelyo iyo iimaan. Waxaa labada la hormariyey markaas, haddii nabadgelyadii baa la hormariyey, haddii nabadgelyo la waayo iimaan la heli maayo, iimaanku khatar buu gelayaa wey. Sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa qof kasta oo caqli u saaxiiba meel kastaba ha jooge, wixii maslaxadda ah aayaddii Qur'aanka baynu ku furannay ee islaaxa ah ee wanaagga ah in qof walba meeshiisa uu ka shaqeeyo weeye. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, caqli baa la siiyey, garashaa la siiyey. Wixii wanaaga iyo wixii macruufa qof walba waa inuu inta tabartiisay iyo xadda uu yahay awooddeeda uu yahay waa inuu sidaa uu ku shaqeeyo weeye. Adduunka markaa sidaasay noqon, haddii kale fasaad baa dhacaya weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna dalamuu minkum alkhaas. Waxaa Ilaahay yidhi waxaad iska ilaalisaan shay fitna oo ummadda camimaya weeye. Taasina qof walba oo qaangaara iskiisay waajib u saarantay. Iskii markii la waayo shay ummadda ka dhaxeeya oo ummaddu ay marka ay doorato oo maamula, haddii la waayo qof walba goonidiisa ayaa xilku u haystaa weeye. Sida loo kala sarreeyo loo kala awood badan yahay baa xilku usii kala fuuraya, saasina weeye. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo khayr baynu Ilaahay ka baryaynaa, cafiya caafimaad baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo maamul iyo kala dambayn wanaagsan baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiya caafimaad baan Ilaahay ka baryaynay. Dariiqa mustaqiimka Ilaahay haynagu toosiye, ka baadilkana Allah haynagu duway. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala saxbi.
Intaa markaan horey uga gudbo, sidaan horeyba u sheegnay, shirkeennan galabta asalkiisu waa allabari waana duco. Wadaadku iftitaaxii Qur'aanku inoogu furay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu anfaco, isagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa soo koobkoobaynaa, wakhtigu waa gaaban yahay, isimadu meel dheer bay ka yimaadeen, waa la kala caraabayaa.
Marka waxaan rabnaa qofkii aan kelmaddiisa siino inuu ku soo khatimo kelmaddiisa ducada. Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos.
Tale ee meesha dheer inoo ka yimi iyo marti sharafta la socota intaba. Waxaan kaloo salaamayaa dulweynaha meesha iskugu yimi. Allabariga Allaha aqbalo. Oo allabari Xasan Ugaas. Xasan Ugaas wuxuu wadaagaa dal iyo maal iyo nafba waa wadaagaa, saasoo allabarigaasi maqbuulo ku yahay. Beesha soo qaban qaabisay haddeer ama reer Cabdi ama Cumar Guuleedna ajar iyo xasanaad kale Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan intaa ku darayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa in allaala intii ka soo qayb gashay tolka iyo intii aan wakhtigu u saamixinba inay ka soo qayb gashaan, mahadnaq ballaaran baan u jeedinayaa oo kaliya laaba. Wixii hadda technical farsamo ah oo haddan allabarigan technical farsamo kaga leexdayna waan ka cudur daaraya oo waxaan leeyahay raalli ha laga ahaado, iyagana waa ka raalligelinayaa. Amin gaaman hadalkeed waa gaaman tahay. Waxaan leeyahay allabarigu dee waa uun lagu ducaysanayaa, isimaduna waa inoo ducaynayaan. Wixii ducaa isimadeennii baa inoo jooga oo inoo ducaynaya. Inta bugta Allaha shaafiyo, inta bugta Allaha shaafiyo. Niman dhallinyaraa oo odayaal iyo xanuunsan baa inala jooga. Ilaahay dabayl caafimaad ha ka mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshay wax ka tabanayaanba in Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Inta bugtana Allaha caafiyo. Intaas waxaan ku darayaa meelahan oo kale waa meelaha xasanaadka iyo ajarka iyo khayrka intaba laga helo. Aynu isa saamaxno, cafi iyo masaamax. Cafi dadku ha isa saamax, wax walba waxaa ka fiican cafi iyo masaamax. Dadku cafi iyo masaamax baan dadka weydiisanaynaa. Intaasaan hadalka ku soo koobayaa.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamuud Cumar Shire. Ila soo dhoweeya.
Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad allabarigan iyo madashatan ummaddii soo qaban qaabisay ee beesha Guuleed Axmed oo xale Cabdi, reer Cabdi, beelweynta reer Cabdi, gaar ahaan Cumar Guuleed. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo allabariga iyo madashtan inoo keeneen. Guud ahaanna waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala wixii laga allabariyey oo dhibaato ah guud ahaan in Ilaahay inaga wada celiyo, wixii sharana Ilaahay inagaga dabaalo, intan iyo intii dhashayna Ilaahay jannadii Fardows alaclaa ka waraabiyo. Allabarigaasna annagana dadkii cunay oo ka soo qayb galana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxana wa taala inuu jannadii Fardowsa dhammaanteen inagu wada abaalmariyo. Kii ka soo qayb galay iyo kii qabanqaabiyey labadaba waa dad ehela, waa ummad wada ehel oo wada dhalatay. Shiikhu waa tuu inoo sheegayo dee dadku qaraabada iyo ehelnimadu waa intaas. Marka way inoo soo wada camimtay. Allah haydan barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu caaqilku u mahadsan yahay. Waxaa la yidhi wakhtigii gaaban, hadalkiisu waa gaaban yahay. Waxaan cudur daaranaynaa in lasoo gaagaabiyo. Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Hurre Xuseen Raage.
Salaanka bacdigeed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii laga alla baryeyna oo sharana in Ilaahay nagaga xijaabo, wixii khayr oo aan ku dalbaynana dhammaanteen Ilaahayna siiyo. Ilaahay cirka inuu madar khayr qaba inaga siiyo, muslim khaalisa in Ilaahay inaga dhigo. Madashan iyo madasha dambe aynu ku kulmi doonnaba kuwa barakaysan in Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Allahuma salli cala nabi sidina Maxamed sala Allah alay slam. Faatix.
Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Cabdulaahi Caynab Faarax.
Waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda islaamka iyo meesha isugu timi, oo ay u horeeyaan isimada, oo ay ku xigaan culimada, oo ay ku xigaan cuqaasha, oo ay ku xigaan ningarboodka iyo odayaasha golaha fadhiya. Dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaynaa, dee waxaa la yidhi hadal kale meeshan kama jiro, beel baa ku allabariday, allabarigana waa lagu ducaynaya insha Allahu. Khayr Allah siiye. Shiikhii iftitaaxa inoo furayna waa duceeyey, waanadiisii iyo wacdigii uu inoo soo jeediyey iyo waxyaalihii uu inagu isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana qoladii qaadata oo ku anfacda oo u qaadata Allahayna ka dhigo. Reerkii alla bariyey oo allabariga meeshuu ka dhigay, aliga meesha isugu keenkeenayna, wixii shar ah oo ay ka allabariyeen Ilaahay ha kaga xijaabo, wixii khayra oo ay allabariga u dhigeenna Ilaahay ha ku siiyo. Innagana dee allabariga baynu cunnay, dhacaamo shifale Ilaahay haynoo ka dhigo. Qoladii kala isku janno tagtoo kala janno tagtana Allah inooga dhigo. Beerkeennana burcada Allah isu mariyo.
Ilaahay caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo iyo hayna siiyo. Sala Allahu calay wasalam.
Cuqaasha haddana waxaan u gudbaynaa ducadii isimada insha Allah. Waxaan u yeeraynaa Suldaan Siciid. Suldaan, kusoo dhowow.
Amiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna allabarigan ballaadhan ee beeshu dhigatay reer Boocame kala reebi maayo. Boocame horaannu wax ugu sheegnay. Beesha Boocame degaanka u ah allabaryadan fiican ee ay beryahaba dhigaysay, Ilaahayow wixii xunay ka allabaryayaan rabbigadow ka qaad. Ilaahayow wixii xun ay ka allabaryayaan ka qabo. Ilaah wixiisana ay doonayaanna sii. Ilaah wixiisana ay doonayaan oo waalidiintoodii iyo iyadaba dadka islaamiinta jannadii madax u tahay Allaha siiyo. Wixii bukana Allaha caafiyo. Wixii bukana Allaha caafiyo. Wixii bukana Allaha caafiyo. Rag iyo dumar wixii buka, dad waaweyn iyo dad yaryarba xanuunku waa badan yahay, Allaha ka dulqaado. Xoolaha Allaha u barakeeyo. Geela xanuun baa lagu sheegayaa arladan hawdka iyo kollay dhulka kan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay uu xoolaha shuushka inooga qaado. Cirka madar khayr qabo macalsalaamaha Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa beeshaa allabariga iyo xafladdan ay isugu keentay tolkood dhigtayna wixii xun ay ka allabaryayaan Allaha ka qabto. Wixii xun ay ka allabaryayaan cadaabtu madax u tahay oo xanuunnada xoolaha iyo dadkaba ku dhacaa ay ku xigaan oo khilaafaadku ku xigo, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahu ka dulqaad. Ilaahayow ka fogee. Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahuw ka fogee. Ilaah saasaannu kaa barinnay. Dhammaan ummadda aynu ka soo jeedno reer Nebi Aadan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu nahay ehel islaamiin baynu nahay. Walaalnimadu waxaa weeyaan inta Rabbi sujuudda, inta laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullah tidhaahda weeye. Dhammaan waxaannu ugu ducaynaynaa allabarigaa, waxaannu uga ducaynaynaa maanta islaamka oo dhan Ilaahay inuu gargaaro. Ilaah u gargaar. Ilaah u gargaar. Ilaahayow Rabbiyow, wax aannu maqalla cadaab baannu u nacabnahay, Ilaahu naga foge. Ilaahu cadaabta naga fogee. Ilaahu jahannabo naga fogee. Ilaahayow maalinta hadhkaaga mooye hadh kale uusan jirin, intii hadhkaaga hadhsatay Ilaahu naga dhig. Ilaahayow intii aan kuu shiriig yeelin weynaantaada iyo waaxidnimadaada, Ilaahayow waxaannu kaa baryaynaa inaad Ilaahayow nagu darto. Ilaahuw nagu dar. Ilaahuw nagu dar.
Ha ka abaalmariyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Haddana waxaan u yeerayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Waxaa iyana mahad leh oon u mahadinaynaa beesha reer Cabdi, gaar ahaan reer Cumar Guuleed iyo intii kale agteeda ahaa ee la soo shaqaysay, la soo dhiraandhisay, kala soo qayb gashay xafladda tan allabariga ah oo ina noogu jimciyaan inuu Ilaahay ku barino, oo haweenku ay ugu horeeyaan, wiilashii iyo dhallinyaradu ay ku xigaan. Intaana waa u mahadinaynaa. Inta kale ka soo qayb gashay ay ismadu ugu horeeyaan iyo cuqaashii culimmaduba, iyagana waxaan ku salaamayaa nin kastaba miisaankiisa iyo maqaamkiisa. Aadna uga mahadinayno siday uga soo qayb galeen. Koley aniga farxad gaaraya tahay oo deegaanada runtii ma arag ilaa Boocame ilaa iyo Karinkarfood, waa markii ugu horeysay. Fursaddaana xalay markaan ogaaday ogaaskuu sheegay, waxaa idhi waa kugu qoranahay, waa xagga hore. Marka alxamdulilah maantana arkay kuna lana soo kulmay madal fiican oo dee Alla lagu barayo. Marka horta wixii aad Ilaahay ku baryaysaan oo u soo qorshaysateen in aad ku baridaan, Ilahay waxaan idinka baryayaa wixii aan munkar idinku ahayn inuu Ilaahay idinka aqbalo.
Wixii sharad ka baryaysaan inuu Ilaahay idinka xijaabo. Wixii aakhiradiina aan idin dhaawac ku ahayna Ilahay waxaan ka baryaa inuu idin siiyo. Wixii quluubtiina ku jira een ummad kalena dhibaato ku ahayn, idinkana aakhiradiina dhaawac ku ahayn, Ilahay waxaan ka baryaa inuu idin siiyo. Ilah waxaa inooga baryaa intayna bugtay inuu inoo caafiyo, inta dhibaataysana inuu Ilaahay dhibaatada inooga saaro. Ilaah waxaan ka baryayaa intii kar ku taagay inuu karka ka rogo. Ilaah waxaan ka baryayaa wixii quluubteena ku jira aan aakhiradeena munkar ku ahayn inuu Ilaahay naga aqbalo, naga ajiibo. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacday inuu inagala mid yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa intii aakhirana janna firdowsa uu geeyey Ilaahay ka mid yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa in waalidiinteen iyo intayna dhimatayba Ilaahay naga inoogu naxariisto, inagana inooga daba naxariisto. Ilaah waxaa inooga baryayaa sharka adduunka iyo dhibtiisaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Aakhirana Ilaahay intii jannada ku xoreeyey aan ku xoreeyey ee uu naarta ku xoreeyey Ilahay inuu inaga mid yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa wax kastoo quluubteena ku jiro khayr ku jira inuu Ilaahayna waafajiyo. Wixii dhibaateen ugu soo socdan inuu Ilaahay inaga ilaaliyo. Beerkeena iyo barcadu isku mariyo. Intii baalkii cimrigooda dheeraysiiye, caafimaad siyaadada siiyo, Ilaahay naga dhigo. Ilaah adaan kaa barya, naga aqbalo, naga ajiib. Ilaah aamiintayda iyo aamiinta malaa'igta sukaayo waafaji. Ilaah arladaan kaa barina samada nooga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Haddeerna waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Soo dhowow, Suldaan.
Marka hore dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkan Allah ha dhaafo. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halkaan suukaya keenay oo si nabada noogu dhameeyey hawsheenii. Marka xigta waxaa mahad iskale beesha soo agaasinta hawshaan, hadday magaca guud ahaan lahayd, haddii gaargaar ahaan lahaydba, aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Ilaahay quluubtiina ha sukiin furo, Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, Ilaahay wixii shar wada idinku soo wadaba Ilaahay ha ku celiyo sharkooda, Ilaahay wixii khayr idiin wadana Ilaahay ha idin keeno. Dhammaanteenna dembigeena Allah ha dhaafo. Kulankeenana kulan khayr Allah nooga dhigo, kala tageennana mid khayr Allah nooga dhigo, kii la mahadiyana Ilaahay ha nooga dhigo. Siduu suldaanku sheegay hadaaye, xagga dumarka Ilaahay waxaa ka baryanaa in caawa caruur badan calool gasho. Saasay noogu dhan tahay. Wixii haraysimadaa ku dari doona. Kala tageennana kulan khayr.
Haddana waxaan u yeerayaa Garaad Cabdisalaan Xasan. Garaad, ku soo dhowow.
Ilaahay baa soo ururiyey shan isin ay halka ka wada duceeyaan. Ilaahay baa isu keenay. Niyeysta inaad khayr helaysaan. Alla bariga reerka dhigtayna Allaha barakeeyo. Guud ahaan Xasan Ugaas Allaha barakeeyo. Xasan Ugaas inta ducada ka hor waxaan odhan lahaa Dhulbahante hoos Maxamuud Garaad, Buuhoodle, maxaa la yidhahdaa, galbeedka, maxaa la yidhahdaa, ma koonfurta, Laasacaanood, Qayaad iyo Bah, dadkii waa iswada dilay. War nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada ilaashada, oo markaad aragtaan duufaanaha waa la urursadaaye, ka urursada oo Ilaahay ka barya dhibaatooyinka dhacay inuusan Ilaahay idiin keenin. Waadna garateen oo waxaad allabaryada mid horena maandhowood waanu ka ducayno, waana loogu yeedhay. Waad garanaysaan in dhibaatooyinka Ilaahay laga baryo, waad garanaysaan. Marka Ilaahay idiin keeni maayo dhib, idiin keeni maayo dhib darisna Ilaahay idinma keeno, mid gudihiinna Alla idinkuma keeno. Ilaahay ha idin barakeeyo dadka iyo dunyada iyo daaqa iyo xoolaha iyo dhulka. Ilaahay ha idin barakeeyo barkadaha iyo bannaanka iyo buuraha iyo daaqa iyo dhulka kulli. Allah ha idin barakeeyo. Dhirtaasi hadday dhir barakale ahaan weydo, waxa laga waayayaa wax la harsadaa laga waayayaa. Ilaahay ha barakeeyo dhirta iyo daaqa iyo xoolaha iyo barkadaha iyo bannaanka iyo sarinka geel cuno iyo xoolaha iyo dumarka iyo carruurta. Ilaahay kulli ha idin barakeeyo. Macallimiinta carruurta wax u dhigta Allah ha barakeeyo. Odayaasha iyo cuqaasha Allah idin barakeeyo. Ugaaska Allah idin barakeeyo. Dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Alfaatixa.
Aad iyo aad buu garaadku u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Haddana waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise. Ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh halkan in iskugu keenkeenay innagoo nabad qabna ee caafimaad qabna. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Dad badan baa aan haysan xilligan lagu jiro, dowlado waaweyn oo waxa weeye naga caafimaad badan baa maanta intaasoo qof oo meel aan wada fariisin karin in afkooda la xiro maahe. Ilaahay nii marka inaga xijaabay aynu ugu xamdi noqno iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey. Marka xigta, Kolleyda wixii waanaa iyo ducaba ismadu way yidhaahdeen, anna wixii Ilaahay iga garansiiyo baan odhanaya. Sida odayaasha iga horreeya sheegeen, waxaannu halkaa u soo marnay xurmo aannu xurmaynanno dadkii soo codsaday in loo yimaado oo allibariga waxa weeyaan loona soo camiro loona duceeyo baa intaas loo soo maray. Marka waa wax Ilaahay qadaray, jaanta meeshaad dhigaso iyo meeshaad tegayso Ilaahay bay muxuu ahaaye dhinaci Ilaahay baa og meeshaanu maranno. Marka allibarigani runtii allibari nagu weyn oo waxa weeyaan waddada loo soo maray iyo safarka loo soo galay aad mataqaanaa aad garan kartaan baan jeclaystay, maadaama dadkii meesha wada joogaan in lagaga faa'iidaysto nabadgelyada inaynu ilaalino. Intii la dul qaadan karo la dulqaato oo waxa weeye hawshaa darbarkadaa maalintii hore waad ogeyd 6 bilood baa laga daba wareegayay. Dowladdii baa u timiye, waa la owday, dib baa loogu soo noqday. Nabadgelyadii 6dii biloodoo hore lagu raadinayey baanu ku raadinanaa. Marnaba waxa weeye wax xumaana iyo wax gacanka hadala dhinaciinna inayan ka imaan. Dhinacan kale laftigeeda, dhinaca dowladdaana kolley waa lala hadlay, odayaalna inay kolley meesha tagaanna waa loo ballansanaa. Mar walbaba in nabadda lagu shaqeeyo oo weliba dhallinyaradu odayaasha uga dambeeyaan howlahan oo kale markay yimaadaan. Dhibaatadaas waxa weeye markaa guud ahaan dadka deegaanadan dega Dhulbahante dhibaatadu si yar bay u bilaabataa, hadhowna waa laga shallaayaa. Marka mal maantay waxa weeyaan taladu gacanta inoogu jirtaaye, bal intaynu nabad wax ku raadin karno, sannadana ha qaadatee in nabad lagu raadiyo. Nabadgelyada dhexdeennana inaad ilaalisaan iyo midda dariisyadaba dhinacay doontaba ha noqote. Intaasina waa iga dardaaran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waarintaan Allaha dhaafo, kulankeenna iyo kala taggeenna mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa qoyskan allibariga noo dhigay inuu Ilaahay wixii wanaaga ee ula dan lahayn Ilaahay waafajiyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta safarada u soo gashay oo xushmada naga mudanna iyaga laftigooda ducay u baahan yihiin, Allaha barakeeyo. Waana soo sharfeen, waana soo wanaajiyeen, Allaha inay barakeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa masiibooyinka dhacaya inuu Ilaahay dhinaca inaga mariyo. Ilaahu cafiya caafimaad baanu kaa barin. Idinna dhexdeenna waxa weeyaan dadku haddii ay iyagu isnacaan oo quluubtoodu waxa weeyaan isu soo caloofiyoobaan, walaa ducaan laga aqbalayn, waxa weeyaan shar baanan ka dhammaanayn. Markaynu kala dhaqaaqno haddaynu isxamananno weligeen hore mar la gaari maayo. Horta dhexdeennana aynu iscafinno oo cafiya masaamax. Ilaahay waxaannu ka baryannaa, Ilaahay waxaannu ka baryannaa gabdhihii jikada inoogu jiray iyo wiilashii dhallinyaradii inoo shaqaynayey Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay owlaadda ha u barakeeyo. Ilaahow odayaasha u barakee, odayaashana Ilaah owrida u barakee. Ilaahu intii bogta ee halka joogta iyo inta maqanba Ilaahu caafimaadsiiye. Rag baa magacyadooda naloo soo gudbiyey, Ilaahay aan haddaan aanan qorin oo aan ilaaweye raalli lahan laga hado, kuwana waaba fadhiyaan, Cali iyo inta kale ee waxa weeyaan aan magacyadooda ilowsanahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahu adaa awood leh caafimaadkooda u soo celi. Iyo gabadhii umulasay oo dhakhtarka taalay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay iyadoo caafimaad qaba iyada iyo ilmahaba kala keeno. Ilaahu caafimaadsi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaan ummadda islaamka mid khaasanaadba wixii sharinu waa inuu Ilaahay inaga qabto. Ciddii shar iyo dhibaato nagu wadana Ilaahay baanu ka magangal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo. Dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintoo dhan Allaha dhaafo. Ceebteenna aakhire iyo ceebtaan adduunkaba Allaha asturo. Ceebteenna aakhire iyo ceebteenna adduunkaba Allaha asturo. Laba talaba tii roon Allahayna waafajo. Laba talaba tii roon Allahayna waafajo. Dadka bukee lasoo magmagacaabaya ee iyo kuwa geedka fadhiya iyo kuwa meel walba jooga ee ina la wada dhashada islaamiintaa ee jiran Allaha caafiyo.
Ilaah waxaannu u ducaynaynaa, allabarigaa maanta ugu ducaynaynaa dadka islaamka ee xanuunsanaya oo dhan ee ashahaatay ummaddii Nebi Maxameda meelay jiifaanba. Ilaah waa u ducaynaynaa. Ilaahuw naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Qof waliba meeshuu ka buko Ilaahu ka bogsiiye. Ilaahuw lafaho iyo xubnaha iyo seedaha iyo beerka iyo kulli, Ilaahu meel walba qof waliba meeshuu ka buko Ilaahu caafimaad ka mari. Wixii maskaxda ka buka Ilaahu maskaxda, Ilaahu saasaannu kaa barinay. Dadkaa la soo magmagacaabay ee meel walba jooga, habluhu ku jiraan ee kuwa foolanayay ku jiraan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Allah Ilaahay inuu, Ilaah waxaannu kaa barinay, Ilaahu aabbayaasha iyo awowayaasha iyo ilaa Xaawiya Nebi Aadan intii aannu ka soo jeednay islaamka ahayd, Ilaahu weynaantaada iyo waaxidnimadaada intii aan u shariig yeelin oo dhan Ilaahu ka cafi wixii dembi adduunka ku galeen. Innagana Allah inaga cafiyo. Ilaahayow dembiga naga cafi waxaannu gallay. Ilaahayow naga cafi. Beeshaa allabarigaleena barakadii rasuulku ha ku dhacdo, barakadii rasuulku ha ku dhacdo. Boocama iyo aaggiisaba waa ku ridnay, horaannu ugu ridnay. Ilaahay saasaannu ka barinay. Beesha gogosha maanta dhigtayna si gaaraannu u sii xusaynaaye, barakadii rasuulku ha ku dhacdo, barakadii rasuulku ha ku dhacdo. Amni iyo iimaan baa Allahayni siiyo, amniga Allahaynii hagaajo, ka dhexdiinnaa iyo ka deriskiinnaa iyo ka walaalihiin baa Allahaynii wanaajo. Roob khayr qabana Allahayna siiyo, roob khayr qaba Allahayna siiyo. Jilaalka Allaha haynaga khafiifiyo, Ilaahu naga khafiifi. Ilaahu adduun baannu ku noolahaye, bad iyo beere iyo webi aaggayaga waxaa ah geela iyo adhiga iyo looda, xoolaha noolaadna siisayna Ilaahu noo barake, Ilaahu noo barake, Ilaahu noo barake. Ilaahu xanuunka nooga dulqaad, Ilaahu xanuunka nooga dulqaad. Ilaahayow xaasaska noo barakee, Ilaahu hablaha noo barakee, Ilaahu hablaha shaqaynaya khayr ku rid, Ilaahu wiilasha shaqaynaya khayr ku rid, Ilaahu khayr ku rid, Ilaahu barako ku rid. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Kor u socda, kor u socda, kor u socda. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.